Ha, guntii iyo gabagabadii, guntii iyo gabagabadii, sheenadiisuu bilaaba bahalkii waxa weeye saan u caroonay buu u carooday. Ya telefoonkayga waxa weeye ma istire telefoonkayga inta aan anigu xanaaqayga intuu la egyahay buu isna la egyahaybu zam waa kan dhahay.
May ha caroonina, waxaa idin leeyahay.
Hadda tuugma haddii laga diida soo inaan qaylina maaha dee xaalkeena.
May, mar waa loo baahan yahay ilaa dee dhariga maxaa kuleelka ka keenaa layiri.
Ha, karka.
Annaga waxaan hadda halkan ka cadeyhaynaa muhiimadda aan soo galnay horta.
Raalli ahaada, raalli ahaada, waa naga dameeye.
Walaalkayn Dalmaryare iyo walaashan Farxiyo Kobayara arrinkii ay ka dhawaajiyeen horta in aan ku raacsannahay dowlad iyo fanaanba horta in wixii sida ay u soo sheegeen hadalka in
Ha, baan u soo galnay, waana ku raacsannahay. Salaamullaahi mulki Ciise Saalax, xabiibtii soo dhawow. Dadkii caawiye Amina Dhool bay ku jirtaa gabadhaasi oo lacagta uga soo aruuriyey.
maasha Allah, maasha Allah,
Meesha magaceeda muxuu ahaa de balaa ka taagane, waa Sweden adigu magaalo ka mid ah weeye.
maasha Allah, way mahadsantahay gabadhaasna. Marka arrinkaas laga soo dhawaajiyey dowladda challengegaas oo min 500 ah, min 5000 maha, min 5000 in ay horta dowladda dhinacaas ay iska soo xilqaanto ee annagana aan ku raacsannahay, aan halkan ka cadaynayna horta.
Ha, 5000 waaye. Sax sax.
Hal la isbarto ma xumo, wixii waa lasoo sheegay, ciddii markaasaan go'aan ka gaarayna ayakana insha Allah.
Markaasaan go'aan ka gaarayna ha soo dhiibi waayaana wixii la dhahay. 3 maalmood buuna yiray, xataa ma dheereenin. Dalmar caadi maaha, 3 days uu yiri.
Waxaa kaleetada meeshaan jiro fanaaniinta reer UK waa sax inay gaabiyeen, taasna been ma ahan.
Ha.
Walaalahaygiyow reer London inta degan, aniga waan imaadaa, waan baxa, hadda martiyaan ah, waa imtani, waan tegayaa insha Allah. Aniga magaaladeydii ayaan ololahaygii kasii wadayaa, idinkana halkiinan waxaa la rabaa one by one inaa ugu istaagtaan oo aad ilbaab walba iyo qof aa u dirtaan. Fanaaniin idinkuma yaro reer London, fanaaniin idinkuma yaro.
Sax.
Waa wariyaalkan la hadlaya, xataa ayaga bahda saxaafaday ka mid yihiin, ayaga laftooda waa la hadlaya. Meeshan maanta looma kala harin, waa in gabadhaas walaasheena ah oo xabadda kelida ay haysatay maanta mashiin dhaqaaya every week 3 days oo wadna haddana looga sii yimid oo maanta caruur agooman haysato.
Aamiin Maxamed.
Walaalayaal, dhagaha furha gashaninaha, walaalihiina caawiya, iscaawiya, cidnii maqan ma lehe, iscaawiya fanaaniin haddaad tihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waa baryaynaa oo baryaan ku leenahay. Walaalayaal, adinkana noo istaaga oo maalintaa idin baahanahay garabkeena soo buuxiya.
Saxiix.
Waxaan u istaaganahay oo nuu heyseyna oo habeen iyo maalin aan madadaalo iyo riwaayada iyo wax walba u sameynay waa idinka madaxiina. Idinkaan volunteerinaynahay, shilin kuma qaadano. Dharkaygaan soo qaataa, waa soo libistaa, transbooraan soo qaataa, baabuuraan isku soo dabiraa, meeshii aan wax ku qabanaya imaada, shilin qof iguma siiso, waa soo duubaa.
Salmaan soo dhawow walaalkee, hala hala. Saxiix.
Ma fahantay? Waxaan intaas u sameynaa waa dadkayga wacyigelinta waxay iiga baahan yihiin, booska iiga baahan yihiin inaan u buuxiyo mar walbo. Hees haddee ta, haddee kanta, haddee kanta. Marka walaalayaal, waa idin salaameynaa.
Salaamullahi ayaan le.
Anaga hadalkeena intaasoo ahaa. Laki intay ay ku darsanaysana.
Maya, waxaan ku darayaa oon sii raacinayaa hadaaye, dabcan waa naga damay. Kolley anigu waxaan islahaa iyo fanaaniinta Kaba Yare iyo maxaan ku rahdaa iyo Hodan iyo Hodan tan ay kasoo hadleen, anigu aad baan ugu raacsanaa.
Saasa dhegeysto haa.
Waa run oo anigu waxaaban islahaabo dadku waxaad u jeeda ma waysan u jeedin.
Sax.
Universal aniga markii ay soo duubayeen waxaan islahaa inta horta anagu horta qof markaad dhiban aad aragto, horta adigu soo caawi marka ugu horeyso.
Haa, sax
Anigu muuqaal inaan kaasoo duubo on kuguma caawin karo, adiga horta inaan ku caawiyo wey marka ugu horeyso.
sax. Feristo.
Anigu intaasaa horta anagu aan ugu yaboohnay Aamina Dhool, shacabkiina guubaabo iyo wuxuu ku heli lahaa iyo karti iyo wuxuu ku heli lahaa dee inay kacaan iyo ragelin ku heli lahaayeen.
Sax. Haa haa. Dhiirigelin, dhiirigelin. Haa
Laakiin waxbaan soo duubeenaayoo shacabkii baan nafta ka qaadana ka nixinaynaa gabadhiyo mishin iyo adduun wareegayo.
haa haa.
Waxaan islahaa kolley anigu dadka anigu kaligay marka hore kama hadlin, laakiin alxamdulilah waa layla arkay, waa laga hadlay.
Sax sax.
Dee qof kastana sadar muuqdo su-aal ka dhan oo qof walbaba aqli buu leeyahay.
Sax.
Marka anigu inta marka ugu horeysa ayaga inay bilaabaan baan anigu aan islahaa aan rajaynayay.
Maya, kaalintooda waaye inay gabadhii oo meesha ay ka shaqeyso waa marka qofka meeshuu ka shaqeeyo ama uu ka tirsan yahay
Salaamullaahi Jamaal, walaal waa hadlayaa, iga raalli ahaaw.
ama uu ka tirsan yahay waa TV-gaas, TV-gaasaa loo baahan yahay.
Salaamullaahi.
Marka boqolkiiba markii ummadii intii kale ay keento, waa inuu isaga uu Badnaadaa.
Sheenadu waa Sheenada xayeysiin unbay ka dhigteen.
60% inay ayaga keenaan ama 80% inay ayaga keenaan.
Waa halkii kaba yar, waa runteed.
Marka waan run, waa in lala xisaabtama. Waxaa haysiin keenaa nila dhahay, waxaad haysiin ama soo cadeeya, soo saara sidaa iyada usoo saarteen inaad mashino uga duubtaan. Intaasaan aamino yabooh aan u siinay noo soo saara TV.
Annagana waa ku farxeynaa markaasi.
Anagana dhiirigelinay noo tahay, fanaaniinta dhan.
Shacabkana dhiirigelinay u tahay.
Shacabkana dhiirigelin ayay u tahay.
Laakiin wax laga soo duubo dadkii loo soo bandhigo.
Midda kaleentood oo meesha aan ka hadlaynana waxay tahay walaalaha iyaga oo meel walba ay joogaan, waa mahadsantihiin oo dadaalo adiga aad kamid tahay sida aad oo voluntary aa u istaagtay.
Waa calaa waajib baaqwaan. Calaa waajib waa taas, xabiibti.
Sida, Walaalkeen Dalmaryare, walaashay
Farxiyo Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan, Deeq Darajo, iyo inta kale.
iyo sida la sheegay Maxaan ku dhahay, fanaaniin badanaa jira, weliba waxaa jira, maxaa la dhahaa, Qaalid Yare, Nasteexo Indho, sida laga dhawaaji, iyadana way ku jirtaa shaqada. Anigoon kamar dhammaan waxaa idin leenahay horta intii shaqada ku jirta Allaha u fududeeyo. Walaalahay, meel sokona Allaha idin soo dhigay. Gabadhanna sida loogu istaagay in hawshan loo wado ilaa lacagta intii looga baahnay meeshay gaartaba, inti qof walba ay kusoo xirto in la sii socdo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cali Ciise walaal, salaamullaahi qaaliyo, soo dhawow.
Marka waad mahadsantihiin idinkana, dhiirigelinta ay u tahay inta kale intoodna fanaaniinta kale dhammaan anaga dhan dhiirigelin.
Shalaydan waxaan la hadlayay Xaawkene.
inaad aad istaagtaan, inaad walaalihiin u gurmatiin, waa ku ammaanan tihiin, aadaan u mahadsantihiin.
Shalay waxaan la hadlayay Abuukar Cawaale oo aan lahaa Abuukar Cawaale inaa kacda weeye. Wallaahi wuu iga aqbalay, isagana wuxuu yidhi waaba ku tala jirayba, waa ku jiray buu yiri, oo waxaan dhiirigelintaa yarna waad ku mahadsan tahay. Isagana waa ka sugaynaa inta ugu carabka dheelo oo maxaan ku irahda, ugu carabka dheer oo ugu firfircoon dadka. Aamina Dhool hadday u kacan, waxaan aniga Xaawkina aaminsanahay in gabadhaasi caafimaadkeeda Ilaah baa haya, Ilaahna waa ka baryanaa inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo.
Aamin.
Wax walba waxaa ka horeeya, wax walba oo aan soo dhigno, lacag kasta aan keenno, waxaa ka horeeyo casa wajalla.
Caafimaadka.
Ilaahay baa caafimaadka, Ilaahay caafimaad Cirka ha uga soo dejiya Aamina Dhool.
Dadaalaan haynaa.
Aamiinta noogu kaalmeeya idinkane.
Amiin, amiin.
Wixii wax u awoodi karane dee waxa weeye gabadha ha usoo diraano.
Aqoonyay leeyihiin.
Dad waxaa iska jira oo waxba xataa oo ana dad aanu u dhiibin oo xataa waxaa iska jiro anigu waa xawila ku dhahayo.
Maya.
Taa waxa
leedahay akoonkeeda meesha qoraya dadka waa soo wada diray, anaga dad badan u dirna.
Dee qofkii Aamina Dhool wax uu usoo qaaday oo ka qayaamane, dee isagaba dhibaysaaba taas.
Ilaahayna ma tuso.
Iyaday dhibaysa qofkaas, isagay dhibaysaa, laakiin Ma dadku isku wada mid maaha, laakiin qofkii Aamino xoolaheeda dhaco kuma liibaanayaba sideedaba.
xanuunsan oo walaal ah. Malaynayo in qof ay soo baxday laakiin inay gabadhaas walaasheed ay qayaanayso.
Lacalla, wax walba lacalla.
Cidii samaysaana oo waxaas samaysaan, horta waxa walba waa inaa proof horta la timaadaa, proof. Waxaa iska soo aruuri ma soconayso, waxaa loo baahan yahay dad inay kula socdaan, wax proof cadna aad haysid. Marka taasna waa taas oo qof walba waxa waaye Ilaahay iyo ka rabbigeeda, qofka xoogiisa wuxuu usoo istaago oo welid walba u istaagayna ma ahan.
Salaamullaahi.
Lugooyo.
Salaamullaahi may abwaankayga.
Say ila tahay, xoogaaga iyo dhididkaaga maanta markaad isku darto, waxa waaye xanuun aad qof walaalkaa aad ka xanuunsataa usoo istaagay.
Abwaan Oro, soo dhawow, soo dhawow. Wallahi maalinta ugu horreysa aan aan soo hadlay Abwaan Oro, isla maalintii isoo wacay.
Inaad dhibaatayso uga soo istaagay.
No, Abwaan Oro waa taqaanaa.
Maasha Allah,
Waa isoo wacay, lacag buu usoo diray.
Abwaan Oro waa salaaman yahay.
Anuu igu soo hagaajiyey. Marka waxa weeye qofkii Aamino caawiyo, iyadana aakhira waxbay u noqonaysaa.
Of course.
Annagine waa ku farxeenaa, wallahi billahi waa ku adna waxba kaama dhibaysa wax aad usoo dirto walaasha aad ku sadaqaysato. Marka shacabow, annagu maalin walba waxa weeye ha dhihina. Hadda waxaan ujeedaa qaar dhahayo tuugsi unbaad ku jirtaan. War annagu
Caaymayna la gaareen. De anaga waxa waaye tuugsi, anaga inaan meel soo istaagno oon tuugsano walaasheena iyo walaalkeena markaas xanuunsan aadligeed ama darteed ayaa nagu qasbayso.
Maya, qofkaasi waa garaad laawe.
Marka ma ahan tuugsi oo adiga lagu tuugsanayo meel lagu soo istaaga ma ahan.
Qofkaas soo hadlayo. Garaad ma laha.
Ee gabadhaas walaashay qof walba oo Soomaaliya ayay xilka saaran tahay inay wax ay caawiso.
Waa sax.
De anigana aniga waa walaashay inaan u tuugsado ama dhulka maanta oo kaleeto aan wax walba u qabto.
Wax walba waa u qabanayaa, saa waa iga liidataa, waa xanuunsan tahay.
Ama igu caay.
Anaaba tuugsaday, maxaa idinku dhacay? Waa tuugsanaysaa idinku dhahaya. Bac baan qaatay, 5 maalmood bac baan watay, jalbaab xijaab qofkii wataba waa soo jeedinaya. Walaal macaan, walaal macaan, wax iigu rid, Ilahay inuu kugu rido.
Fanaankaagana haddaad tiraahay, waa
Gabar xanuunsan oo keliyaha ka fadhiso, ilmo agoon haysata, wax baan lahaa, ka waran hadde.
Haddii la yidhaahdana maanta wax walba, wax walba waa awoodaa.
Ah, maasha.
Laakiin yaa u tuugsanayay? Walaashay jiif inaan jiifto nafta isiin weyda, Amina Dhol inaan ka jiifto iyo inta kaleba kama jiifanayo. Maxamed Deeqna waa iga xanuunsan yahay, waa wiil fanaan ah isagana. Ilaahayow caafi oo Ilaahow u fududeey. Waxa weeye fanaaniintu waa badan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, in kow iyo laba iyo saddex ma dhihi karo, laakiin mar walbaba qofkii markaa hoostaada yaallo, been maan sheegaynaa, qofkaas aad uu kuusii dhibaya markuu hoostaada yaallo. Haddana waa emergency, wax oo halis yahay maskiinta ku sugan tahay. Ilaahay ifka kama qariyo awlaadeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadeeda ninkeeda inuu Ilaahay ka dhex saarin maskiintaasi.
Amiin, amiin, amiin.
Anyway, waxa weeye hadal intaasaan ku dhammaynay. Walaalayaalow, idinkuna noo kaca. Dowladdana waxa weeye waa ku raacsannahay Dalmaryara iyo Farxiya Kabayara maanta tan ay ka dhawaajiyeen waan ku diirsaday aniga iyo aqwaanteydaba.
Dhammaan waa ku raacsannahay walaashay. Walaalahayna waxay soo sheegeen fanaaniinta waa hal, fanaaniinta waa hal, fanaaniinta waa hal. Waa inay iscaawiyaan, waa inay isgurmadaan. Inta istaagtayna ajri axsanaad Allah ka siiyo, waana ku ammaanantihiin, taariikhdan inay xusi doonto. Inta harsanna Ma dhaliilaye, istaaga walaalihiina, gurmada istaaga, ama irid u istaaga ama akoontiyadooda dadka siiya ama jidka u wareega ama meel walba u mara.
Kaca.
Waa inaad walaalaha caawisaa, walaalka inaa caawiso Allah kugu dugo.
UK-na in la dhaliilay reer London, siiba reer London.
Waxaa idin sheegaya London waxaa ka cararayso maxaan ku idhaahaa, Lucky keligeed ma degano Ingiriiska. Gaar ahaan weliba London ma degano.
Haddaba aniga waxaan ba ahay Dayuuf baaban iska ahay oo haddaanba soo degay.
Anyway, idinka dhan Fanaaniin badanaa joogto inaan sheega igu qasbinay magaciina oon soo qaqabto.
Sanad baana deganay, maxaan deganahay?
Marka way isgaranaysiin dhammaantiina, soo wada baxa, soo wada baxa. Waa kaasaa, maca salaamo. Intaasaa idin hadal aan ku koobay. Walaashay Aaminana Allah ku caafiyo walaashay, far iyo sul Allah kaaga qaado xanuunka.
Amiin, amiin.
Haddaan wax kasta sameyna anaga waxba ma awoodno, Ilaaha wax awooday. Ilaahan kuu barinay inuu Ilaahay far iyo sul kaaga qaado xanuunka.
Amiin.
Saddex wiig kasta qof 3 biri la dhaqayo korkeeda ee wadnihiina ka xiran yahay.
Wadnahana wiig wiig kasta maalin walba waa wadnaha.
Ilaahu Ilaahu Rabbiyo, adaan ku weydiisane, walaashan aamiinta noogu soo dara oo noo soo duceeya idinkana shacabka Soomaaliyeed haddaad
Iyo inta fanaaniin oo xanuunsan, Ilaahay xanuunka ha nooga qaado.
Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaan Allah caafiyo. Waana idin salaameynaa, waana mahadsantihiin.
Mac salaamo. Mac salaamo, asalaamu calaykum. Aadaa umahadsantiin idinkoo dhan, waa idin wada salaameynaa. Soomaaliya ha noolaato walaalayaalow.
Israacdo.
Ha israacdo, ha midowdo walaalayaalow. Fadlan, fadlan, fadlan u kaca Aamina Dhool. Tuugsiga naftirkiis waa idin tuugeenaa, u kaca. Min shari maa khalaq.